Hore soo laga hadlayo, walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, nabiga hortaa ayaan ummado rusul u dirnay. Markaasay rusushii intay beeniyeen, ay ka hor imaadeen, ay fariintii Ilaahay ay qaadan waayeen, fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa, kadib waxaan ku qabannay dhibaatooyin iyo xanuunno iyo abaaro ayaan ku qabannay. Maxaa loogu qabtay marka? Dadka Ilaahay isaga abuurtay inay rafaadaan oo ay dhibtoodaan wax Ilaahay uu ka heli ma jirto. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay waxba kuma falaayo cadaabkiinna iyo dhibkiinna, laakiin waxaa loogu talagalay, Qur-aanku suu tilmaamaayo, inay dadku inay isgartaan ayaga. Fa akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, markuu dhibku uu yimid haddii tadaracuu ay khushuuci lahaayeenoo Ilaahay ay aqoonsan lahaayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Walaakin qasad quluubuhum, quluubtii ayaa qalashay. Wazayana lahum shaydaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaan baan usii qurxiyey. Hadda innaga Soomaalidana fiiriyo, shaydaan wuxuu inoo qurxinayaa.